Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 2da bisha 10aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira shirkado badan oo dadka doonaya in ay mustaqbal ay dhistaan ay application ay ka buuxiyaan, iyagoo markaas isku dayaya in ninkana loo raadiyo haweeney, haweeneydana loo raadiyay. Taas ayaad waxaad moodaa in ay saameyn weyn waddankan Britain ay ku leedahay, aadna looga hadlo. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa nin ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska, DWP, oo lagu qabtay lacagta loo yaqaano fraudka ama lacag isdhaafin ah lagu qabtay. Ninkaas oo la sheegayo in baaritaan weyn lagu sameeyey kadib in waddankan Britain uuba sharci la-aan uu ku joogay, islamarkaasna uu qaadanayay lacagta ee dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka, sidoo kalena uu shaqaysanayay, waa uuna shaqaysanayay, lacagta dowladdana uu qaadanayay. Arrintaas oo muddooyinkan dambe aada moodo inay dowladda waddankan Ingiriiska ay aada i aad ay u baarayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku nool waddankan Ingiriiska uu culays weyn uu ku yimid ilaa iyo xilligii ay dowladda waddankan Ingiriiska ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doonaa wararka national and international news. Laakiin sidaad la socotaan, habeen weliba inta aanan wararka aanan bilaabin waxaa idiin soo gudbiyaa qodob aad i aada muhiim u ah oo aan runtii aan kaga hadlo lacagihii aad dhiibateen oo ahayd lacagtii work and pensionka, oo lacagtii aad dhiibateen work and pensionka yaanu ka hormarina, lacagtii aad dhiibateen oo ku saabsan masjidka Arraxmaan, oo runtii haata masjidka uu gabagaba yahay, islamarkaasina aan runtii dadka asxaabtan ugu mahad celinayo sida wanaagsaneed oo ay markaasi ay kaga qayb qaateen. Haatan waxaa la gaaray labadii maalmood ee caruurta agoonta aynu wax siinayna, waa maalinta Khamiista oo berita ah iyo maalinta Jimcada, oo runtii labadaas maalmood aan ugu talagalnay in dad badan ay ka faa'iidaystaan, anagoo markaas waxyaabo yaroon isku darno aan markaas caruurtaas aan ku quudino. Masjidka haatan dhismihiisa waa gabagabo, waxaanu filayaa in runtii dad badan uu aad aad u soo jiidan doono aragtida quruxda badan ee masjidka Arraxmaan. Kilibkii ugu dambeeyey oo maanta uu noo soo diro wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan oo ila daawataan. Waa kilibkii ugu dambeeyey maanta.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 29-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Walaalkayga Saalim Usmaan oo ujeeda masaajidka waxaan ka dhigan isku lambar oo maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ujeeda alwaxda, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaana intana dhima lahna fudeeyo darbiyaasha insha Allahu tacaala. Alwaxda la fiiri, mixraabkana waa kaasaa, gudihiis waa la shaqeynayaa. Alxamdulillah, hawsha mustamira way socotaa, maasha Allah, alxamdulillah. Intaa noo dhimaa Allah noo fudeeyo. Walaalkayga Saalim Usmaan Noole, markas waxaan jeclahay inaan qabanoono Aragtidina waa muhiim, insha Allah. Alwaxdana waa kaas, waxaa laga dhigi hal nooc, alxamdulilah. Inta noo dhimo Allah noo fududeeyo, insha Allahu tacaala. Mixraabkana waa kaasa. Walaalkayga Saalim shaqadiisa mustamira way socotaa, maasha Allah. Gudihiisa la shaqeynaya, maasha Allah, alxamdulilah. Intaan qaybta laba qof ku jiro, qayb kalena hal qof ku jiro, maasha Allah. Shaqada mustamira way socotaa, alxamdulilah. Intaan noo dhimo Allah noo fududeeyo. Walaalkayga Saalim Salaad Noole, markasta waxaan jeclaa inaan qabanoono, aragtidina waa muhiim. Alwaxdii ayaan gudaha ayaan u bilaabanay maanta. Masaajidka way socotaa, maasha Allah. Dhinac kasta howsha shaqada, alxamdulilah rabbilcaalamiina. Allah noo fududeeyo, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalihii khayrka jecel, mar kasto waxaan jecelnahay wixii aan qabanoono, aragtidina waa muhiim, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Salaad Noole oo ujeedaa howsha mustamira way socota, alxamdulilah. Maanta oo tahay maalin Arbacoona, taariikhda ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2024, alxamdulilah. Howsheena meel fiican maraysa, alxamdulilah. Inta noo dhiman Allah noo fududeeyo, insha Allah. Balanteeno shaqo, maasha Allah. Diido ya.
Balanteen waa shaqo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Abduqaadir, ay balanteen maxaa waye? Maasha Allah, balanteena waa shaqo, insha Allah. Dhammaan wali, alxamdulilah. وجزاكم الله خيرا، ألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Daawadayaal, waxa uu ahaa wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo wararka nooga soo gudbinayay masjidka Arraxmaan, oo runtii maalin waliba howsha sida ay u dhacda noo soo gudbinaya, laga bilaabo 4tii bisha May oo aan shaqada masjidkani aan galnay oo aan dhagax dhignay, iyo maanta oo ah 2da bisha Oktoobar. Aana filayo aakhirka bishan, maalintay tahay ma garanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa og, laakiinse aan filayo in masjidkani la furi doono. Furitaanka masjidkani waa qeybo kala duwan: waa qaybtii salaada, waa qaybtii caruurta agoonta ee Qur-aanka ku bar lahay, islamarkaasna Qur-aanka lagu xafdi lahaa, sidoo kale qaybta meydka lagu dhaqo. Masjidka office gaar ayuu leeyahay, jiko gaar ayaan ugu talagalna caruurta agoonta raashin loogu sameeyo, barxad weyn oo ay markaas dhir ay ku taalo oo dadka waayeeladu ay markaas ay fadhiisan doonaan. Marka compound aada u weyn oo runtii qaybaha ama facility-ga looga baahan yahay masjid ayaa runtii noo suurta gashay, idinkaad suurtageliseen, Ilaah idin xafide. Sidoo kale asxaabay, masjidka waxyaabaha aan runtii masaajidaha kale aan kaga duwanaan doono waxa ay tahay caruurta agoonta ee masaajidkaasi dhigan doonta uniform gaar ayaa loo sameyn doonaa, anaga provide gareyn doona. Sidoo kale xilliga qadada caruurta inaga, hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, qadadoodana loo provide gareyn doonaa. Arday kasta oo halkaas wax ka dhiganaya si halkaas ayuu ka qadanaya. Sidoo kale masjidka waxaa laga dhex qoday ceel oo ay qodeen, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiya, gabar Soomaaliyeed oo la yiraahdo Falastiin Shamow ayaa ceel ka qoday oo hooyadeeda u waqaftay, ceelkaasoo loogu magac daray Maryama. Runtii ceelkan masjidka uu leeyahay, ceelkan masjidka uu leeyahay ma lagu weyse qaadanayo oo keliya. Qaybta dibadda waxaa loo sameynayaa qayb ay dadka deriska iyo masaakiinta ay biyo ay markaas ay ka dhuran karaan oo ay ka qaadan karaan. Waxaan isku daynay masjidkan in dad badan ay ka faa'iidaystaan, waayo masaajidaha sida aad la socotaan, marka duhur la dukado albaabyada loo laabaa, marka casar la dukado albaabyada loo laabaa. Masjidkan insha Allah waxaan isku dayi doonaa in uu noqdo masjid oo ay agoonta iyo masaakiinta aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale dadka geeriyooda masaajidaha inta badan UK waa aragteen, qofka laga dhinta culayska laga soo fududeynayo si masjidka loo keeno, goobtaas loogu dhaqo, loogu karfaneeyo. Waxyaabahaasoo idil masjidka waa loo sameeyey. Gabdha Soomaaliyeed oo ready waxa ay soo iibiyeen dharkii karfanta ahayd oo ay ogolaadeen. Sidoo kale masjidka waxaan u iibinay ilaa iyo 1008 xabo oo kitaabo ah, kitaabada jaamaca iyo kuway caruurta agoonta ay wax ka baran doonaan. Sidoo kale waxaan habeenaa last 2 weeks in caruurta agoonka qof waliba koobkiisa biyaha iyo baleydku raashinka uu ku cuni lahaa uu gooni u ahaado, lana joojiyo caruurtii tirada badnayd oo wax isla cunayeen. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo aan ka faa'iidaysanay experience-ga aan markaas u yeelanay in caruurta agoonta iyo masaakiinta la qudsiiyo.
Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in masjidka uu yeelan doono uniform u gaara carruurta. Carruurta masjidka Arraxmaan usoo socota in ay ka duwanaadaan ardayda kale, waayo waa carruur agoona oo u baahan in ay quruxdooda ay muuqato. Markuu wiilka uu gashto khamiis aada qurux badan iyo koofadii caddayd uu gashto, waad dareemi kartaa cunugaas inuu yahay cunug u diyaar ah inuu waxbarashada yimaado. Gabadhana sidoo kale cambuurkeeda madow iyo xijaabkeeda inaan u sameyno. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo aan runtii aan dejinay, aan ugu talagalnay in masjidka Arraxmaan runtii loo sameeyo. Waxyaabahan aan idin sheegayo dhan dad ayaa provide gareeyay. Masaajidkan haatan dhismihiis waa gabagabo. Dariishadihii waa la iibiyey, albaabyada waa la iibiyey, carpetka waa la iibiyey, boorkii lagu dhejin lahaa Muqdishoa lagu sameeyey, marwaxadihii waa la iibiyey, speakerada masaajidka Imaaraadka laga soo gaday, hooverkii lagu hooverey lahaa Imaaraadka laga soo gaday. Alaabtaasoo idil aan idin sheegaya haatan waxa ay ku sugan yihiin ama lagu hayaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, masjidka Arraxmaan. Siday noogu suurta gashay? Waxaa noogu suurta gashay plan degan ayuu ahaa, plan degan oo aan ku talagalnay in masjidkan loo dhiso. Maha oo keliya in dadka inta la iclaamiyo la yidhahdo masaajidaa la dhisayay, masalo kasta waxa weeye waa 250. Qofka waxaa dhici karta inuusan awoodin. Marka sidaas darteeda waan ka bedelnay habkii masaajidaha loo dhisi jiray. Waxaan ku bedelnay, walaalow, waxaad awoodid, 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan, 5 baan, intaad awooddo aan isku darno. Waxaynu dhisnay masjid aad iyo aad u cadad weyn, agoon leh oo mid lagu dhaqayo oo sideed toilet leh, qayb lagu qabaysanayo leh. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadkii oan u fududeynay habka sadaqada, sadaqa tujaariyada. Waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo. Mar waliba waxaan isku daynaa marka inaan dadkeena ahlu kheyrka ah ay waalidkooda ay u sadaqaysan karaan lacag uusan jeebkiisa uusan ka dareemeynin. Caawa haddaan ku idhaahdo $1 dhiib, 1 baan dhiib, waxay kula tahay mala jeebkaaga ku jirta. Weygaas waa weyga masaajid ku dhisan. Wallahi alcadiim, is beautiful mosque, aad u qurux badan. Minaaradda horaa idiin tusay, dhismihiisa ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa idiin tusay, saad ujeedeen. Waxyaabahanoo idil waxaa noo suurtageliyey dad ahlu kheyr ah oo runtii dad ahlu kheyr ah oo runtii waad ujeedaan masjidka inuu gabagaba yahay. Wax maanta aan runtii aan isku siino jiimaba lahaa. Waxaan idin iri qof waliba 1 baan, 2 baan, 3 baan, 4 baan sadaqa tujaariya samayso. Sadaqa tujaariya adiga keliya maaha, hooyo, aabbo hore u geeriyoodeen, walaalo, xaajigaaga, xaajiyadaada. Runtii dad badanoo waxaan arkay aad aad kaga qayb qaatay dhismaha masjidkan oo leh xaajigayga oo dhintay xilligii Covidka ayaan sadaqa tijaariya u sameynaya. Marka waxyaabo badan oo runtii masjidkan dad badan ay kaga faa'iidaystaan waxa uu ahaa waxaan isbarnay oo keliya sidee sadaqa tijaariya aad u dhiibi karta adigoona lacag badan lagaa qaadan. Bismillah. Sadaqadan yaraanta ah oo runtii aan iri 1 baan hala dhiibo, 2 baan hala dhiibo, waxaan raacay xadiis nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo nebigu uu yiri: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." That's it. Hal shay oo yar oo aad joogtayso ayaa ka kheyr badan wax tiro badan hal mar aad dhiibto oo la yiraahdo war Hibe Axmed ha laga sheego oo 2000 ay dhiibto. Waxaa ka qurux badan hal baan oo qofka joogta uu ka dhigo oo maalinta agoonta oo beri oo kale iyo beri dambe oo raashinka la siinayo qofkii hal baan kusoo ritaa, halkaasi baan laba caruur oo agoon ayaa macmacaan looga iibin karaa. Reality. Marka fadlan aan iska warhayno kheyrkan aan bilaabno oo masjidkan ay dhiseen reer UK. Reer UK waxay ku faanaan ayaa halkan yaala oo ah masjidka Arraxmaan ee Baraawa laga dhisay, London iyo nawaaxigeeda laga dhisay, waa UK idan. Hooyo kasta, hooyooyin Scotland jooga, hooyooyin Cardiff jooga, hooyooyin Sheffield jooga, hooyooyin London jooga, meel kasta oo UK magaalo, Leicester, Bristol, maxaa la dhahayay, Coventry, meel kasta oo hooyo Soomaali ay joogto shilin ayay kusoo darsatay masjidkan. Waa qurux masjidkan. Magaciisa sida aad kaga jeedaan waa magaca Rabbi ayuu wata, Arraxmaan. Waxaa ka qayb qaatay qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa raxmad uu geliya. Ma aha dowlad goboleed, ma aha qabiil. Habeenkan caawa haddaad Baraba aad doonaysa inaad tagto, culummadaas dhallinyaradan waca ma aha, xitaa culummo waaweyn lama wicin.
Culimo waaweyn waxaan ka doorbiday inaan caruur yaro agoon ah, new generation ah, new engineer ah masjidkan ay dhisaan. Meelihii ka adkaatay sida minaaradoo kale, London ayaa laga design gareeyey, designkeeda ayaa London lagu sameeyey. Waan u dirnay injineerada dhalinyarada halkaasi jooga. Sidaan ugu dirnay ayay minaaradda u dhiseen. Quruxda dhismaha masaajidka gudihiis ka socda, sida wax loo waday, every morning meeting ayaa jira. Halkan maxaan ka sameynaa? Dhagaxan siduu idinla yahay? Dhankaa ma qaloocan yahay? Halkeen wax ka saxnaa? Runta masjidka systemkaasaa lagu dhisay. Agoonta maxaan u sameynaa? Qololay wax ku bartaan ee Qur-aan ku xafidaan. Jika ma u sameynaa? Maxaa lagu karin karaa? Cambuula ugu yar wax Soomaaliya la iibsado, raashinka xooga dalka loo yaqaano ayaa ugu yar, waa u sameyn karnaa. Carruurta inta cambuulo iyo digir la iskugu daro ayaa inta saliid iyo in yaroo sokor loogu diro, koob shaahna la siin karaa. Waa raashinka ugu raqiisan oo ay dhul weynaha Soomaaliya laga helay, siiba koonfurta Soomaaliya. Waa carruurta marka waxa u weyno. Sidaas darteed qorshahana waa uu suurtagalay, alxamdulilah. Ilaah idin sharfo, Ilaah idin barakeeyo. Asxaabey, haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato dhamaystirka Masjidka Raxmaan, fadlan nagala soo xiriir 07538097725. Waa idinkugu celinaya, 07538097725. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka aad iyo aad ayaa loo horumaray, siiba wadamada qaaradda Yurub. Guurka waxa uu noqday mid siyaabo kala duwan ay dhalinyarada ama ragga ku nool iyo haweenka caalamkan ku nool ay markaasi guurkooda ay u sameeyaan. Waddanka Ingiriiska waxaa ka jira agency ama shirkado markaasi fududeeya labada qofood ee markaasi doonaya in ay mustaqbal ay dhistaan. Shirkadahani waxa ay markaasi ay isku habeenayaan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in shuruudahaas qofka uu buuxiyo. Haddaad qof dhalinyaro tahay, waxaa lagu leeyahay waa inaad sawirkaaga soo dirtaa, da'daada, shaqada aad samayso, lacagta lagaa doonaya bil waliba oo fee ahna waa intaa. Shirkadaas iyagana waxay kusoo provide garaynayaan inanta guurdoonka ah oo markaasi hadday da-deeda 30 jir tahay, hadday 20 jir tahay, hadday 15 jir tahay, iyo gabadha iyo codsigeeda sida ay markaasi ay doonayso inay wax u guursato. Agekaa ka mid ah. Adiga waxaa lagu weydiinayaa age-kee ayaad jeceshahay? Means waxaad leedahay aniga 20 jir ilaa 40 jir inta u dhexeeya ayaan guurka doonaya. Waxyaabahaasoo idil shirkada ayaa waddankan ka tirsan oo qaarkood ay yihiin shirkado aad iyo aad u waaweyn oo dhaqaalo badan ka samaysta. Waxaa ka mid ah shirkado badan, Muslim Marriage ayaa ka mid ah, Muslim Dating wax lahaa jiro, Muslimkana waa ay qabaan. Maadaama guurkii uu aad iyo aad u adkaada qaaradda Yurub, isla markaasina qofka uusan bahelaynin si toos uusan u helaynin qofkii uu doonayay, ayaa shirkadahani ay markaas halkan ay ka bilaabmeen waddankan Britain. Laakiinse anigoo sheekadaasi macaanka badan oo dhanka romanticada ii dambeynaysa, ayaa jaraa'idka maanta soo baxay waxaa ku qoran romance scam. Waad ujeediin amaleyna, idinkama qarinaya. Waxaan rabaa sheekada aan idiin sheegayo inay taas tahay. War Soomaaliya ceeb ayaa dhacday. Waddankan Ingiriiska waxaa la sheegayaa in shirkado badan ay dowladda albaabyada iskugu laabi doonto. Waa shirkadaha guurka habeeya ee waddankani. Waayo, shirkadaha waxaa dhacday, waxaa la leeyahay shirkadahan qaarkood, hal shirkadoo ka mid ah waxay tiri sanadkii waxaan qabanaa £3.8 million ayaan qabanaa oo ah dadka guurdoonka. Markaad apply garayso shirkadaas, aad tiraahdo aniga magacayga Saalim baa la yiraahdaa, guurdoon baan ahay, waxaan doonayaa haweeney da-deeda u dhexayso 25 ilaa 45 sano, shaqadeedu waa sidaa. Durbadib waxaa lagu soo diray in haween ah oo iyagana guurdoon ah oo shaqooyin haysta inta badan oonan waqti u haynin in ay markaasi waqti u helaan in ay shukaansi tagaan. Shirkadahani marka waxyaabaha haatan lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inay lacago badan ay dhunsadaan. Waxa ay leeyihiin rag badan baan haynaa ama haween badan baan haynaa, kadibna dadka ayaa lacagta laga guranaya qofka isregister gareeyey, kadibna qofkii wax uma hayaan.
Kadib dadka qaarkood dad caadi maaha. Waxaa ku jira dad booliis baa ku jiro, haween booliis baa ku jiro, rag booliis baa ku jiro, rag waxaa ku jiro sirdoonka u shaqeeya. Adi shirkadaha kala duwan oo waddankan Ingiriiska ayaa shirkadahan iska apply gareeya, maadaama ay busy yihiin ayna doonayaan inay guursadaan haweeney profession ah, la fahmaysa nolosha adduunka haatan lagu nool yahay. Shirkadaha qaarkood markaa lacagihii ayay dhunsadeen. Shirkadahan waxaa la sheegayaa dadka u register garaysan da-dooda inay u dhexaysa 18 sano ilaa iyo 93 sano. 18 sano ilaa iyo 93 jir ayaa u register garaysan. Waxa laga hortagaya waa maxay markaa? 4.5K ayaa qof waliba u dhiibaa. Waa 4500 ayuu qofkaasi laga yaabaa shirkadaha qaarkood inay lacag ay dhiibaan ama ay dhiibeen already, isla markaasna ilaa haatan ay la'san yihiin qoftii uu doonayay inuu nolol la qaato. Waxyaabo badan baa kaa mamnuuca. Marka gabadha marka lagugu soo xirayo oo lagu leeyahay gabar hebel baad guursanaysaa ama relationshipkiina waa u dhismay, fee kale oo ayaa laga qaadaya, lacag zaa'id ah oo ah inay kaa register garaynayaan inay labadani qofood ay israaciyeen. Wax kasta baa dhici kara. Rag xun baa jira haweenka dila, haween xun baa jira oo ragga dili kara. Waxyaabahaasoo dhan baa qofka laga baaraya inta uusan ku biirin qolooyinkan. Marka dowladda waxay sheegtay ugu yaraan dhowr shirkadood in albaabyada la iskugu laabi doono markay lacago badan ay dhunsadeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qolooyinkan antifraudka waxay sheegayaan in haweenka qaarkood markay raggaas isbarteen kadib ay lacago badan ay ka dhacsadeen ragga. Aan idiin fasiro marka. Qaybtan waxaa la leeyahay oo ninkan ku sawiran aada ujeedaan, qaybtan fraudstaha ku qoran waxaa way ituso itaabsi, soo ma jeedaan? Waxaa ku qoran lacag ugu yaraan 32,000 oo ninkaasi laga qaatay. Qof haweeney ayaa lacag 32,000 oo baan ka qaadatay. Oo sidee kaga qaadatay? Hal mar lagama qaadan. Walaala 100 iisoo dir, walaala 200 iisoo dir, walaala 50 iisoo dir, walaal mobileka baa igala. Waxyaabaha hadda ay xitaa Soomaalida haatan caadi ay ku yihiin, labada isbarataba dee mobile iisoo dir. Kowga markaad barato, siba haweenka Africa jooga, markay wiil Yurub jooga oo ay bartaan, durbadi waxay leedahay: "Walaala, sawiro fiican baan kusoo diri lahaayo, mobile iPhone ma haysta." Oo iPhone kee doonaysaa? iPhone 15 baan doonaya. Aniga ma wato, ani kula hadlaya meelahana waxaan ku haystaa Samsung. Gabadhaad baratay waxay rabtaa iPhone 15. Marka lacagahan marka haweenka iyo ragga qaarkoodna waa laga qaataa lacagta. Ragga qaar, ragga inta badan wax lacagta laga qaato haweenka ayaga u badan. Raggaa lacag laga qaadanaya. JK gabar baranaya, gabar markuu barto gabadhaas maalin kastay soo waciyey ama bisha markay soo dhowdaa 15-kii maalmood waxay leedahay: "War JK, biil ma haysto, labadoo iisoo dir." Maalinta kale labadoo iisoo dir. Taleefonkii baa iga jaba, 500 iisoo dir. Marka ku xig waxay leedahay: "Hooyaa xanuunsan, 500 iisoo dir. Aabbaa lugta ka jabay, shan labadoo iisoo dir. Nairobian joogaa, intaan iisoo dir. Iligiyaa iga jabasaan, iisoo dir." Midna ninkan waa nin jecel hayo, waa uu kusoo shubaya oo dhag ma eego. Heer waxaa la gaara maalmihii dambe la leeyahay daanyar ayaa ii socda. Bismillah. Siiba ragga qurba jooga ayay arrintan ku dhacdaa. Marka arrintan scamka xarig ayay gaartay waddankan Ingiriiska. Nin ayaa dacwo ka firdiyey naagtii la socotay, 32,000 ayaa ku maqan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. JK o sheeke halkan ka wadaa, nin u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa haweeney isjeclaayeen. JK habeenkan caawa haysta. Gabadha isjeclaayeen marba waxay ka qaadaa 500, 200, 300. Ninkaana ilan bangigiisa laga diraayo waddankan Ingiriiska waa la socotaan, shilinkaa dirta halkaasuu ku yaalaa. JK bangigiisa wuxuu usoo qoraa mar waliba statementiga saan u arkaa. Wuxuu leeyahay: "Caasha waxaad u dirtaa 500, 200, 300, 400." Gabadhi say u wada socdeen, lacagta markay 32,000 ay maraysay, JK sheekada la soco, 32,000 markay maraysay, gabadhii lawaa jek hawaday kaga baxda ninka, taleefonka simkay bedelatay. Already 32,000 ay haysataa. Waa gabar in yar ka qabsatay. Okay, Gabadhii lacagta ka qaadatay ninkani sidaas ma uusan kaga harin. Lawyer u tagay, shirkadiiyuu wacay, wuxuu yidhi: "Gabadhan idinkaa i barteen, lacag intaasaan ku kharash garay intaan isla soconay, haatanna gacanta kuma hayo, SIM-ka iga bedelatay." Waddankan laysma waayo. JK haddii lagaa dhuuntay, aad accountkaaga intaad ku dirtay haddaaba garanaysa ama Dahabshiil intaad ku dirtay, wixii way ku cad yihiin, cabsiha qabin. Lawyeraad qabsanay, lawyerka waxaa leedahay: "Caasho waxay iga dhacday lacag intaas dhan." Ma dhehaysid waa siimaa, way kaa dhacda. Waayo, adiga markaad wax jeclaanaysa jeceyl ayay ka ahayd. De walaale, waa ku jeclay, hawada baad u eg tahay, saan baad u eg tahay, saan baa tahay inta lagu dhahay. Markaasaa JK loo khasla, maxaad ka sugaysa? Wuu kusoo shubaa oo dhac, ma weydiiyo. Iligaa iga jabay, iliga soo sameysa, xitaa iliga itus ma dhihi karo. Marka saaxiibka JK sidii ugu juraabo jugtiyo ku gale. Sidaas darteedu arrintaani dowladda Ingiriiska si gaara u eegeen. Waxaa la ogaaday shirkadahan dadkay isku mataaneynaya inay dad yaro dhaqan, dad shaqadooda aada u badan tahay, doonay inuu guursado ama inay guursato. Walow haweenka inta badan wax laga qaata aada u yaryihiin. Walow dhowr maalmood ka hor gabar yaroo aan Soomaaliyeed i tiri: "Abti, wiil Soomaaliyeed aan isbarana oo anaga dhan UK aan ku noolna." Waxay tiri: "Wiilka teba igu dilay, teb baabuurka batroolka iga dhammaaday, Universal Credit iima soo shubin, walaashay 100 iisoo dir, 200 iisoo dir." Si igu socday. Marka dambe wuxuu yidhi: "Hooyadii xanuunsan Hindiya aan wadaaye, intaas iisoo shub." Markii ha fikir, waxay tiri: "Ninkan idinkoonan is guursanin ayuu igu soo tuur kugu dilaya, amaadba iska daysaa." Marka dad badan ama haween badan ayaa ka mid ah systemkani haatan ay dowladda Ingiriiska ay aad aadka u baarayaan, scamka romantic-ga, jaceylka khiyaanada ah, lays dhaco. Nina wuxuu ku nool yahay Kenya ama Zimbabwe ama Sierra Leone, meelay Soomaalida ku degan yihiin, South Africa, in yaroo lacagu iska haysta. Gabar Soomaaliyeed oo London joogta online uu ka baranaya. Isaga ulajeedadiisa waxaa weeye in Yurub la keeno, ma aha guur, ma aha. Nin South Africa jooga oo businesskiisa intaas uu kala kacsan yahay wuxuu rabaa gabar joogta reer UK. Gabadhaasa onlineka uu ku barana ama midaa baraysa. Adduunkan waa itixaane. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Walaalay, anigu waa ku jeclahay, ilmo xitaa qab, xitaa haddaad duq tahay, duqnimadan kugu jeclo," ku leeyahay. Ee duqda maxaa laga keenaya? Tiisaaba teedaaba haysatay. Masaas baa okay ay leedahay. Markaasuu wuxuu usoo diraa 1000, iyada weligeed 1000 ma arkin. Dahabshiilay tagtaa, 1000, 2000, 1000, 2000, ilaa ninkan ulajeedadiisa waa inuu xaajiyadan soo gacangeliya soo baasboorkan u helo Ingiriiska. Gabdho qaarkood 12,000, 20,000. Gabadha waxay i tiri: "Walaalo, maalin dhaweed waxaan dhegaystay Sheekh Umul oo ka hadlaya gabdhaha lacagta qaata, xaaraana idinku tahay lacagta dadow, haddiida ninka aad isguursanin lacagta waana iska celisaan. Lacag 12,000 inteen ka keenaya?" Tiri, "Ninaan ka dhacay." Bismillah. Waxaan dhahay: "Ka dhacay maxaad ula jeedaa? Ninaan lacag ka dhacay maxaad ula jeedaa?" Waxay tiri: "Ninkan intaana isla socono, marka caruurteeda kaba ama Nike shoes ama mobile u baahdo waan weydiiyaa, maya maba lay dhahay." Tir waa lagu soo shubaa. South Africa ku noolyahay. Adig ma lagu qabaa? Maya. Maxaad ku diidantaha inaa keento? Waxay tiri: "Shuruudaha ugu adag Ingiriiska qofka lagu keeni laha." Waxay lacagta iska gud. Seen ku gudaa? Maba isoo gashay, keeraan ka shaqeeya. Waaba runayba sheegtay. Marka waxaa ku run inaad ninka wacdid oo aad dhahdo: "Walaalow, raalli iga ahow, aniga kuma soo gelin karin, lacagtaada sidaan kugu gudi lahaa aan kugu gudo." Hadda gabadhaas iyadoo 12,000 oo baan ku maqanaan oga, meel ku dambeysa ma ogi. Marka laakiin Ingiriiska hadday ku nooshahay gabadha saas kuu jiqda, dawaaka sharciyaa ka yaala, waa lagu soo qabanaya. Scam waaye. Scamkan waxaa weye khiyaano wey. Haddaad wax jeceshaa, toosu jeclaa, lacag qofka ku jeclaana. Dadkeena faqrigaa jeclaana, faqrigaa manahay. Laakiin inta badan dadka lacagta leh oo dukaamada u furan yihiinoo ay u kala shidan tahay, raggaas waa ragga oo kastoo yar laga qaadan karo. Laakiinse nin jeebkiisaba marka hore iska xaaluf ahaa, maxaa laga qaataa? Waa eber. Marka arrimaha noocaas oo kale laiska ilaaliya. Hadduu uu jecel ku hayo gabadha aad jeceshahay, daacadnimo u jeclo. Haddaad gabar aad tahay wiil Soomaaliyeed, siiba ragga Africa masaakiinta joogta, Oo shaqada rafaadka ku shaqeeya, sida South Africa iyo waddankan la yiraahdo la ii sheegay, gabdho waxay ii sheegeen Zair ragga jooga oo masaakiinta oo lacagta badan tareelooyinka wada, gabdha meelahan jooga intay Facebook ka bartaana lacagaha ka baaba'een. Waragow, gabdhaha Africa buux haddaa guurka u daacad ay kaata, gabdhaha yaroo Africa jooga oo daacadda ah, masaakiinta guursada. Gabar halkan joogta oo EDF iyo BT iyo EE iyo ay biilasha ay kaga bateen oo xitaa guurka aanan doonayno, laakiinse danta ay qasbaysa inay dhaqaale hesho oo taasi waa lagu dhaamaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa sidaad la socotaan arrimaha fraudka ayaa habeenkan caawa aad kaga hadlayaay. Nin u dhashay waddanka Nigeria asalkiisu ahaa oo u shaqaynaya qolooyinka job centerka ayuu u shaqaynayay. Ninkaasi job centerka u shaqeynaya asagaaba khatar ahayba, saaxiibayaal. Waxyaabaha runtii waddanka aad maqlaysid waxaa weeye, hadda ka hor Soomaalida waxaa ka maqli jiray tuuga waardiyaa laga dhigtaa, tuuga ayaa waardiya laga dhigtaa. Tuuga haddaad waardiye ka dhigato wax maba kaa xadaayo, because asaga tuuga. Meesha maxaa ku qoran? Benefit, benefit aa ku jeedaa inay ku qoran tahay. Wuxuu u shaqeynayay DWP. Ninkan u shaqeynayay job centerka ama wasaaradda shaqada ee waddankani waxa uu cheating gareeyay lacag gaaraysa 50,000 oo lacagta waddankan Britain. Lacagtaas uu markaas u habeystay Universal Credit Claim. Jido Alla Vicenta oo 57 jir ah oo u shaqeynaya Department Work and Pension 2023-kii 24-kii, oo Nigerian asalkiisa uu yahay, islamarkaasina ku nool magaalada Leeds, ayay arrintaani ku caddaatay kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Ninkan waxa uu waddanka uu sharci la-aan ku jooga la ogaaday muddo 18 bilood oo zaa'id uu ku yimid waddankan visa, isagoo markaasi ku andacoonaya inuu iloobay warqadda inay ka dhacday in kale. Kadibna baaritaanadii lagu sameeyey waxaa la ogaaday ninkan inuu lacago iska qaadanayay oo sharci darana waddankan uu ku joogay. Dacwadiisa waa ay socotaa, welina lama maxkamadeenin, laakiinse waxay u badan tahay in uu xarig uu mutaysan doono. No, waxaa lagu xukumay 18 bilood oo xarig ah oo muddadii saa'idka uu waddanka joogay. Sidoo kale waxaa u dhiman lacagaha uu markaasi waddanka uu ka dhacay oo 50,000 kor u dhaafaysa. Waxaa weeye waddankan haddii aad shaqayso oo aadna benefit qaadanaysa, means waana shaqaysaa, benefitna waad qaadana, ama xaajiga benefit qaata ama meelahaasaa ku dhuudhuumanaya haatan qofka ugu mara. Laakiinse maalinta lagu soo dabagalo, sida ninkan ugu dhacda mujeeda oo kale kuugu dhacaysa. Wax waliba proof, evidence, arrimahaasoo idil jaraa'idyada lagu soo qoraa, khatarteeda bay leedahay. Haddaad sharci waddankan ku joogto, sharcigaada mar walba isha ku hay. Hadday doontaasi ay gadoonto ama wax ay dhacaan, markaas waa marka ay dadkan ay ku dabagalayaan, ay ku weydiinayaan. Marka fadlan hala xisaabtamo, aad ha loo xisaabtamo. Shilinka kusoo galayana ku ahaado shilin ku xalaala oo nadiifa. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena national international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waa 8:30 waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Xilligii qaboobaha ayaa yaro bilowday. Saacaddan waxaa la bedeli doonaa 27-da bishan Oktoobar ee sanadkan 2024-ka. Xilligaas wixii ka dambeeyay habeenka ayaa noo dheeraan doona, maalinta ayaa noo gaaban doonta. Oo runtii waxaan kusoo jabnay xilli aad aad u dheeraa oo salaada cishaha la dukanayay 11-ka habeennimo. Laakiinse nasiib wanaag, haatan salaada waxaa la dukanayaa ilaa iyo 8-da, 8:05. Runtiina qofku waxa uu helayaa xilli aad u fog oo markaasu salaatuleyl uu soo kici karo, oo qur-aan uu akhrisan karo, uu wardin karo. Waayo qofka hadduu 9-kii seexdo, waxa uu soo kici karaa markay tahay 4-ta ilaa iyo 4:30. Salaatuleyl duko, salaad subax sug ilaa iyo 6-da. 6-da markaad dukatid kadib Yaro wardi, qabayso, labiso, kadibna gurigaaga ka baxo, shaqadaada aad. Waa habka ugu quruxda badan oo ninka ragga uu caalamka ugu noolaan karo. Ma aha UK oo keliya. Ninka ragga time table ku yaalaniyo, waa inuu time tablekaaga ahaadaa nin xilli wanaagsan seexanaya, salaatuleyl usoo kacaya, salaad subax dukanaya, in yara quraac cunaya, kadib shaqadiisa tagaya. Haddii kale waxaa la yiri ninka ragga haddii hurdada uu dib ugu laabtay salaada kadib, qalbijab ayay ragga ka qaadaan. Ninka ragga waxa qalbijab ku rida waxaa weeye ku noqsashada hurdada, siiba xilliga subaxnimada. Marba hadduu waaga kuu baryo, sida shimbirta u dhaqaaqdoo kale ka dhaqaaq meesha. Haddaa ilmaha iskuul geysat, ilmaha iskuul geyso, shaqo gal. Haddaadan shaqaynin, dee shaqo raadso. Laakiinse inaad guriga dhex jiifto waa laga macaya. Ragow, qalbijab ayaa waana meesha ugu weyn ragga qurbaha jooga ee qalbijabka ay ka qaada waxaa weeye after salaad subax ayay ku noqdaan hurdada. Ma soo kacday, salaatuleyl duko, waa ajir badan tahay, laba rakacad ilaa ka dhigay. Yaro wardi, tusbaxaada qaado, wardi, waa fudud yahay. Qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Tusbaxaada soo baxso, iska wardi ilaa salaad subax laga gaara. Astaqfirullah maanta o dhan ku hay. Salaad subax ma dukata, qur-aan yaro akhriso. Adig gaabkaasi salaatuleyl iyo salaad subax u dhexayso qur-aankaaga akhriso, wardi, salaad subax duko, quraaco, kadibna ka foof guriga, ka bax guriga. Nin ragow, haddaad hurdada ku laabato, dee qalbijabaad ka qaada. Raggana waa halka ay keliya siiba raggeena Soomaaliyeed oo qurba jooga ah halkan ka dhiman waxa weeye salaada kadib ayaa la jiiftaa.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa si xiiso leh waxa ay kaga socdaan qaaradan Yurub. Cayaaraha Champions League ayaad moodaa inay aad aad u xiiso badan yihiin. Xubinteena Kickoff ciyaaraha isboortiga iyo aan kusoo gabagabeynayno barnaamijkan habeenkan caawa ah, waxaan rabaa inaan isha aan mariyo cayaarihii Champions League ee maanta dhacay. Cayaartii ugu horreysay oo haatan lasoo gabagabeeyey waxay ahayd kooxda Girona oo ee wadanka Spain oo cayaar aada u xiiso badan dhex marta kooxda Feyenoord ee wadanka Netherland ama Holland. 3 gool iyo 2 waxa ay guusha ku raacday kooxda Feyenoord. Kooxda Shakhtar Donetsk ayaa 3 gool iyo 0 waxaa ugu awood sheegtay oo markaas badiyey kooxda Atalanta ee wadanka Talyaaniga, oo runtii sanadkii aynu soo dhaafnay cayaartii finalka timid ee Champions League. Runtii waa koox runtii haatan aad looga boqo wadanka Talyaaniga, waa kooxda Atalanta. Sidoo kale haatan cayaarta socota ayaa gool laga diiday kooxda Aston Villa ee magaalada Birmingham ka dhisan. Waxa ay la cayaarayaan kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Cayaar kaloo xiiso badan ayaa waxay dhex maraysaa labada koox ee Benfica wadanka Portugal oo 1 gool iyo 0 ku hogaaminaya kooxda Atletico Madrid, oo Atletico Madrid ayaa hal gool lagu leeyahay. Sidoo kale Dinamo Zagreb ayaa Croatia Ayaa 0-0 cayaartooda ay haatan maraysa, iyadoo ay markaas wada cayaarayaan kooxda Monaco. Sidoo kale kooxda Lille ayaa 0-0 cayaartooda waxay dhex maraysaa kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Liverpool ayaa 1-0 waxay ku hogaaminayaan kooxda Bologna ee waddanka Talyaaniga. Kooxda Graz oo Austria ka dhisan ayaan jeclahay iyo Club Brugge ayaa Club Brugge 1-0 ay markaasi ay ku hogaaminayaan kooxda Graz. Cayaaraha Champions League ee habeenkan caawa ah halkaasi ayay kala marayaan. Habeenkii xalay cayaarihii ka dhacay waxaa ugu qurux badnaa kooxda Arsenal oo 2-0 uga awood sheegatay kooxda Paris Saint Germain, PSG. Runtii cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan. Kooxda Barcelona ee waddanka Spain ayaa 5 gool oo ku dhan habeenkii xalay kooxda PSV Young Boys ugu awood sheegatay 5 gool oo ku dhan. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa iyagana 1-0 waxay ugu awood sheegteen kooxda AC Milan. Kooxda Borussia Dortmund oo waddanka Jarmalka ayaa 7 gool oo ku dhan iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda ka tirsan Scottishka Scotland oo iyagana hal gool helay. Kooxda Inter Milan ee magaalada Milan ka dhisan ayaa iyagana habeenkii xalay 4 gool oo ku dhan ugu awood sheegtay koox la yiraahdo Zanda oo iyagana 0 halkaas ku helay. Kooxda Feyenoord yandhina kooxda Sporting Lisbon ayaa koox kale oo ka tirsan waddanka Holland 1-0 ugu awood sheegtay. Oo cayaaraha habeenkii xalay sidaas ayay runtii kusoo gabagaboobeen. Maalinta beri ayaa waxaa la cayaari doonaa cayaaraha UEFA oo runtii ay cayaari doonaan kooxda Porto iyo kooxda Manchester United. Kooxda Dinamo Kiev way dheelayaan, kooxda Tottenham way dheelayaan, Lazio, kooxo badan oo caan ah ayaa sanadkan waxay ku jiraan cayaaraha UEFA ee qaaradda Yurub. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed Ilaah noo badbaadiya. Habeen waliba waxaan kusoo gabagabeeyaa in ubadka Soomaaliyeed loo duceeyo meel kasta caalamku noolyahay. Sidoo kale hooyooyinka inta dhibka haya dhibka ka qaado, inta culeyska inuu culeys ka qaado, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noo fududeeyo dhismaha masjidka Arraxmaan. Maalinta Khamiista oo berita waa maalinta carruurta agoonta aan wax siin jirnay. Jimcadana waa maalinta macmacaanka agoonta aan siin jirnay. Labadaas maalmood waa aan ka bedelanay maalmaha kale, waayo maalinta Khamiista waa maalinta ugu dambeysa masjidka laga shaqeynayo. Maalinta Jimcadana waa maalin la nasanayo carruurta idil madrasa ma laha. Caruurtaasoo gaaray ilaa 600 ilaa iyo 700 oo caruur ayaa waxaan siinaa wax alaala wixii aan markaas aan awoodno maalinta Jimcada ee Khamiiska. Waa masjidka Arraxmaan ee haatan gabagabada ah. Haddii aad markaasi doonayso in aad nala dhamaystirto dhamaystirka masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa telephone numberka 07538097725. Masjidka waad ujeedaan, waa gabagabadii, dadka ugu dambeeya gadaal kasoo galay. Masjidka Arraxmaan waa sida aad haatan ujeedaan, waa la dhameeyey, dhammaadka ayuu taagan yahay. Carpetkii, maraayadihii, wax waliba waa noo diyaar. Sida loo qurxiyay eeg, maasha Allah. Halkaasi hadda dhowaan laidi tusi doono waa goobta imaamka uu istaagi doono oo runtii iyadana aad aad loo qurxiyay. Runtii haddaad doonayso, fadlan nagala qayb qaada dhamaystirka masjidka Arraxmaan, 07538097725, 07538097725. Waa masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo Dalfure, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa iyo xubinteena Kick Off ee cayaaraha isboortiga waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa idiin soo gudbinaya wararkani iyo warar kale oo xiiso badan. Inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa wabila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska.
La Liigaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada dhali.